Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta, maamulka iyo weliba qof walbo qiimaha iyo sharafta uu meesha ku fadhiyo waan ku salaamayaa. Qof aad aragtiisa aan u jeclaan oo hor fadhiya kolley. Dhammaan bulshada waan u mahad celinaya sida quruxda badan sida barnaamijkan igu casuunteen Arlaadi TV, waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaa weeyaan marti idinkaga timid degmada Buurxakaba ayaan ahay oo idin soo booqatay, muddana idinla joogta kolley, mar goor dhowna waa idin imid, saasay tahay. Waana jeclaa in badan inaan hortiin soo istaago, alxamdulillah nasiibna waan u yeeshay. Maanta sidoo kale waxaan halkaan isugu nimid inagoona caafimaad qabno. Waxaan rajaynayaa inagoo caafimaad qabno inaan ka wada dhaqaaqno hadduu Rabbi nafta baaqi inooga dhigo. Kolley waxyaabo badan waynu isla wadaagi doonaa, waxyaabo badan waynu isla falanqeyn doonaa. Maanta arrimaha saxaafadda ayaan marka halkaan isugu nimid, taasi oo markaasi Arladii samaysay barnaamijka lagu training gareynayo ama lagu tababarhayo arday, taasi oo markaasi ay tahay in ardaydu saxafiyiin qurux badan ay kusoo noqdaan. Kolley dad badan way garanayaan saxaafadda, waa idinkula soo jiri jiray, saxafiyadna waan ahaa. Kolley waxbaan ka garanayaa sida wasiirada iyo xildhibaanada iyo weliba bulshada qeybeed kala duwan halkaas ugu timid ay ka hadashay ay ahayd. Saxaafaddu waxay u baahan tahay kalsooni in marka hore naftaada aada siiso. Haddaad naftaada kalsooni siinin, ma tihid saxafi ama qof markaa maaragtay horumar samayn karayo. Maxaa la yidhahdaayo, waxaan idinku boorinaya dadka baran doona barnaamijka saxaafadda, Arladi Institute-na ugu talagashay inay dhalinyaro saxafiyiina soo saarto. Haddaba qaar ay ka mid yihiin inay fadhiyaan, aynu insha Allah kulmi doono iyagoo bartay saxaafadiina, aynu wax badan isla wadaagi doono. Waxaa idin leeyahay anigu guul baa idin rajaynayaa, idinkoo baratay maaragtay heer sare ka gaadhay, maxaa la yidhahdaa, guul wanaagsan isoo hooyeen waa idin rajaynayaa. Arlada Institute waan u mahad celinaynaa. Sidoo kale sida quruxda badan TV-gani ula shaqaynaya bulshadiisii, horumarka wanaagsan bulshadiisa uu samaynayana, sidoo kale isagana waan ugu mahad celinaynaa. Bulshada u kala duwan buu garab ku siiyey, shacabka ayuu inta badan la shaqeeyaa. Kolley hadaladii aan odhan lahaa iyo intaa in ka badanna kolley horaa loo yiray. Sidoo kale waxaan salaan diiran kal iyo laba idinkaga wadaa gudoomiyihii degmada Buurxakaba Ibraahim Maxamed Laysamow iyo weliba gudoomiye ku-xigeenkiisa Cabdi Maxamed Xaaji oo degmada Buurxakaba kusoo salaamaya dhammaan xildhibaanada degmada oo idin soo salaamaya. Laygu yidhi salaanta dee adaa meesha inoo jooga, inoo matalo, inaga gaarsii. Wal waxaa idin leeyahay insha Allah iyaguna waxa weeyaan way idin iman doonaan un mar unsan way idin soo hor istaagi doonaan. Baydhabo waan jeclaa inaan idin imaado, waa yimid, waa idinla joogaa. Insha Allah kulamo kala duwan insha Allah waa idinla qaadan doona. Waxaa idin leeyahay hadalkeeda kuma dheerayn doono ee walow galabka waqtigu inoo hayo, laakiin taan in ka badan inaan idinla hadla aan jeclaa. Insha Allah waxaa idin leeyahay guuleysta. Ardayduna waxaan leeyahay horumar wacan baan leeyahay.